Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa idaacadda Sima, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Waxaana ka mid a shir lagu tilmaamay in xisbiga Barwaaqo uu qabtay oo loogu hilinayay qabiil keliya ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sarsare ee xisbiga Barwaaqo. Xaaladda abaareed iyo tan colaaleed ee ka jirta galbeedka gobolka City ayaa hawada isku sii shareertay. Xuska 45aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay maalinta wadanka Jabuuti xorriyadda qaadatay ayaa si heer sare ah looga xusay magaaladani Diridhabe. Waa hagaag daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Xaaladda abaareed iyo tan colaadeed ee ka jirta galbeedka gobolka City ayaa hawada isku sii shareertay. Faahfaahin warbixintaas ku saabsan Cabdirashiid Xareed.
Ciidamada Liyuuga deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadka ka amar qaato maamulkaasi ayaa toddobaadkan aan ku jirno weerar aan kala go' lahayn ku haya xoolodhaqatada galbeedka gobolka City. Kabaabaxa oo Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Danlehele ayay maanta oo Isniin ah weerar ku dileen laba nin kuna dhaawacmeen saddex oo ahaa shacab xoolodhaqato ah ka hor inta ayna kaxaysan xoolihii ay lahaayeen. Qorshaha cusub ee ciidamada Canfarta ayaa ah inay weeraraan goobaha xooluhu biyaha ka helaan iyo calafkaba. Walo iyo abaar aada u baahsan oo keliya Soomaalida Itoobiya degta horey looga arag ka jirto 30kii sano u dambeysay ayay ciidamada huwanta ay siday ugu dhowaan lahaayeen magaalooyinka Cundhufan iyo Danlehele. Qorshahan barakicinta iyo boobka xoolaha ayaa ah mid awood gaar ah saareen toddobaadyadii u dambeeyey. Dadka reer guuraaga ah ayaa deyr lama dhaafaana u noqday magaalooyinka Cundhufo iyo Danlehele. Qaar ka mid a shacabka xoolahooga la dhacay kuna dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ayaa wakaalada Sima TV wareysi siiyey. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan wareysanaynaa qaar ka mid dadkii daraad hole ciidamada Canfartu kaga dhaceen qabalaha Biyacadde. Kusoo dhowow, magacaaga saddexan.
Rolo Ibraahim Geele.
Waxaad kamid ahay dadkii lagaga dhacay Biyacadde, xoolaha ciidamada Canfartu kaga dhaceen.
Haa, kaynta Gudumley xoolihii biyaha u galay neefba ma soo bixin.
Sidee Canfartu idiin soo weerareen? Qaabka idiin soo weerareen ba nooga warbixin kartaa?
Labada dhan kayntii biyaha xooluhu galeen unbay labada dhan guradii wixii haddii tahay kayntii galayna neefba ma soo bixin iyo dadba.
Ilaa imse qof ayaa ku dhimatay?
Allaa 7 nin way ku qurbaxday.
Xoolaha la qaatay ilaa imise dhanaayeen?
14 madax oo lo'a iyo 5 madax oo cida.
Adiga wax dhaawaco kusoo gaadhay ma jira?
Haa, lugtan bay dhaawac iga yaala, waa taa dhaawacana.
Waa qaar ka mid a dadkii ciidamada Canfartu ku waxleeyeen qabalaha magaranaysaa Biyo Cadde oo ah ceel biyood ku yaala galbeedka gobolka City.
Uma noolo, waana ka soo baqday baddii buuro sokoyto oo xaggan dee hooyaala ayuu u soo baxay, hooyaalina haraadba haddana ku helay.
Xoolihii la qaatay ilaa imise dhanaan karaan baad isleedahay?
Wallaahi ma garanay tira kuwayga, xoolihii way fara badan yihiin. Dee maalinba ma kala go-aan, maalinkiiba meelaha dhowr kunoo neef baa la kaxaysta. Toddobaad dhexdii yaa maalinkiiba dhowr kunoo neef la kaxaysta.
Iminka xooluhu xaggee ka cabaan?
Ilaahay baa garanaya meeshay ka cabaan, haraad baa mariyey wixii xaggii baddi ka soo laamay maaragtaas sidan oomanan hooyaala u soo baxay. Haraad baa wallaxa ku mariyey ceelkii yaraa meelahana biyaba waa laga waayey, habeen walaa dharaar daranyo iyo daalacunba wixii intood calabka haysta baaba dareer baxdo malaha badda ku orortaan malayna xoola.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka kasoo barakacay ee xoolahooga la qaatay galbeedka gobolka City, siiba ceelasha Biyo Cadde ilaa Shagle bay ahaayeen.
Xuska 45aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay maalinta wadanka Jabuuti xorriyadda qaadatay ayaa si heer sare ah looga xusay magaaladani Diridhabe. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan.
Waxaa ismaamulka Dirdhabe si diiran looga xusay 45 sanad guuradii kasoo wareegtay markay dalka Jabuuti ay qaadatay xorriyadda. Xuskani ay soo qabanqaabiyey safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Dirdhabe, ayaa laga qabtay ismaamulka. Waxaana xuskani kasoo qayb gala mas-uuliyiin kala duwan oo safaaradda Jabuuti, maamulka Dirdhabe, odayaal dhaqameedo, waxgaradka magaalada, ogaasyada iyo sidoo kale dhalinyaro aada u fara badan. Waxaa halkaasi lagu daafuray barnaamijka ayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana hadal ka jeediyey Mudane Muuse oo qunsulka u fadhiya magaalada Dirdhabe ee dalka Jabuuti, isagoo hambaliyey dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay dunida daafiyeyga ka joogaan. Wuxuuna halkaasi uga mahad celiyey dhammaan bulshada iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadani. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe oon wax ka weydiinay munaasabadani siday u arkeen ayaa iyaku sida tan u hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo magacayga Injineer Abubakar Gabooba Aye oo ku sugan magaalada Diradhabe, ee sanad guuradii kasoo wareegtay 45 sano ee dadka iyaga reer Jabuuti, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo hambalyeynana weliba aan leenahay Ilaahay u ziyaadsho nimcadda ee nabadda ay ku jiraan, Ilaahay u ziyaadsho. Gaar ahaan waxaa aad xagga looga xusay magaalada Diradhabe sanad guurada 45 sanaad ee dadka iyaga reer Jabuuti. Aad baan uga xusnay, aadna una soo dhoweynay. Waxaan leenahay dowladda iyo shacabkaba nabadaad ku jirtaan, Ilaahay hani ziyaadsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Maxamed Cumar Aadan ah, xaggan waxaan uga hambalyeynayaa hambalyada Jabuuti dhammaan shacabka reer Jabuuti ee nabadda ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha iyo shacabka waxaan leeyahay saas ugu dubnaada nabadda ha naloo adkeeyo. Xaggan oo Dirrab anoo joogo si weyn ayaa looga hambaliyeeyey hambalyada. Xaggana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Jabuuti.
Xuska 45aad ee sanad guuradii kasoo wareegtay maalinta wadanka Jabuuti xorriyadda qaadatay ayaa si heer sare ah looga xusay. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan inoo haya Baashe.
Munaasabadda sanad guuraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si weyn maanta loo maamuusay, waxaana xafladaasi ay ka dhacday xarunta 27-ka Juun ee Torabora, taa oo ku taala duleedka xafweynta Belbela. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus militari iyo sidoo kale geeda ciyaar farabadan, waxaana goobtaasi joogay dhammaan saraakiisha sarsare ciidamada, mas-uuliyiin, diblomaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo marti qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa goobtaasi soo gaadhay, waxa uuna ahaa hormoodka munaasabadaasi. Salaan sharaf ayuu ka qaatay cutubyo ciidamada ah oo goobtaasi joogay iyo dadweyne halkaasi usoo daawasho tegay, waxaana ay ahayd munaasabadaasi mid iyadu u dhacday si habsamiya, waxaana lagu soo bandhigay guud ahaanba qalabka kala duwan ay isticmaalaan ciidamadu, hadday noqoto dibaabadaha gaashaaman iyo sidoo kale diyaaradaha, maraakiibta iyo qaybaha ka tirsan adeega ciidamada, taasoo u muuqatay mid sanadkan si weyn ciidamada loo qalabeeyey, iyadoo ciidamaduna halka ay soo bandhigeen geeda ciyaar aada u ballaadhan. Kadib munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu gaadhay sabadka guriga ummadda, halkaa oo taallo ubax amba xusuusta loo dhigay shuhadadii, waxaana ay ahayd mid halkaasi duciya allabari loogu baryay shuhadadii u halgamay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey xafladda aalaaba lagu qabta madaxtooyada, taa oo lagu soo marti qaaday diblomaasiyiinta u fadhiya Jabuuti dalalka shisheeye. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka soo jeediyey hadal dheer oo intiisa badan u badnaa xusuustii iyo gobonnimadii lasoo maray iyo dhibtii loo soo gaadhay. Waxaana ahayd guud ahaanba jawiga magaala madaxda Jabuuti mid maanta farxad lagu ciiday sanad guuraha 45aad, dadweynaha reer Jabuutina si weyn looga dareemayo shucuurta iyo ku faraxsanaanta 45 sano oo xorriyad lagu naaloonayo.
Shir lagu tilmaamay in xisbiga Barwaaqo uu qabtay oo lagu hiilinayay qabiil keliya ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sarsare ee xisbiga Barwaaqo. Faahfaahinta warkan iyo wariye Muna Siciid.
Xafiiska guud ee xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey shirka xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale golaha dhexe ee Barwaaqo ayaa sheegay in kadib markii si qoto dheer looga arrinsaday howlaha horumarinta asaasiga ah, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda Nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee waddanka. Shirar badan oo lala galay ayaa lagaga hadlay nabadda, iyada oo la xaglinayo qabiilo gaara oo dalka ku dhaqan. Dhibaatooyinka bulshada galbeedka haysata ee barakicinta iyo abaaruhu ugu biireen ayaa ilaa hadda aan laga hadlin shirarkani isdaba joogga ah ee lagu hiilinayo qabiilka keliya. Waxa ay goluhu soo saareen jihooyinka shaqooyinka kala duwan ee dalka lagu hagayo mustaqbalka dhow.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay idaacadda Sima. Warkani warka xigaa intaynu ku kulmi doono waa Saynab Axmed oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.